Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqmo ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maxamed Abiib oo in ka badan 30 maalmood ku xidhnaa jeelka weyn ee Madheera, Muusena halkaa ugu qabilnaa, dadkuna ay sugahayeen in uu soo hadlo. Dhowr maalmood ka hor ayaa la soo daayey oo xabsiga laga soo daayey. Maanta ayuu hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey qaabka loo xidhay in ay tahay arrin siyaasadeed, aysan ahayn dembi asaga u gala. Sidoo kale fariin wuxuu u diray beesha asagu ka soo jeedo ee gobolka Awdal degta. Maxamed Abiib beeshiisa haddii aan ku horeyno, wuxuu sheegay haddii aad Muuse cod aad siisaan oo laga arko wax codood Muuse aad siiseen, gabdhaheenna lama guursanaayo, Soomaalida waa inagu sheekaysan doontaa, waxaa noqonaynaa dad aaban jirinba. Digniin ayuu reerkiisa u diray in gebi ahaanba Muuse halkaa uun cod ka helin. Sababtii Muuse uu u xidhayna waxay ahayd marka horeba in Maxamed Abiib uu kicinhayo bulshada reerkiisa, uu kicinhayo, uuna iska aamusiiyo oo meel qabila u gashado uu ku hayo. Balse maxkamadda sare ee Somaliland markay fiirisay ee dembiyada wax fududeeya oy wax baadhay, Maxamed Abiib waxaa lagu waayey gebi ahaanba in uusan lahayn wax dembi ah. Sidaa darteed waa kii bannaanka u soo baxay, laakiin Muuse ma soo daynin, maxkamadda sare ayaa soo daysay. Waxaa kaloo uu sheegay sababaha loo xidhay kale in gobolkiisa laga dhaliyo colaad baahsan, taas oo la rabo midii Laasacaanood oo kale inay ahaato, dadkiisana halka dhiigooda lagu banaysto iyo hantidooda oo lagu xasuuqo. Ayadana taas ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay in la rabay in waktiga lagu sii dheeraysto oo asaga markay dadku ay kacaan oo dhibaato ay dadku sameeyaan oo meesha dagaal ka dhaco oo reer ku kaco, dhagax tuur fara badan ay sameeyaan dadku, in la dhaho dagaal baa lagu jiraa, doorasho lama gelayo. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii nafta aniga layga goynhayo oo laydilahayo, qoorta lay dheeraynayo, fikirkayga marnaba ma bedelmaayuu yidhi, halkiisi ayuu taagnaanhayaa. Muusena sidii awalba aan ugu lisahayay unbaan u hortaagnaanoo runta ugu sheegi. Waxaan rabaa buyi dalku inuu noqdo dal barwaaqaysan oo nabada, kuwa daalimiinta ee dulmiga fala ee dhibaatada geysanaya anigu wuxuu yidhi ooma hadla, laakiin kuwa masaakiinta ayaan u hadlaa. Waana runtii oo badanaa Muuse waxa asaga dhibahaya ama dulmiga ee uu geysanayo yuu ninkan toosh ku ifinhaya. Sidaa darteedna ee Muuse wuxuu go'aansaday ninkan inuu iska aamusiiyo. Nasiibkiisa ayay noqotay inay maxkamaddu ay soo dayso oo bannaanka usoo baxo. Sidoo kale waxaan ognahay gebi ahaanba shacab weynaha Somaliland in ay Muuse ay naceen gebi ahaanba oo meel bannaana uu taagan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkahayay Xidigaha Geeska oo heeso fara badan aada ugu karbaashaya Muuse oo fara badan, taasoo ay leeyihiin Muuse dhibaatooyinkii u geystay dadkii uu xidhxidhay, gobolkii Soole gacanta uu ka bixiyey, wax fara badan oo u geystay, heesaa loo qaadahaya Muuse. Marka waxaa jirta Fircoon iyo Muuse dhaqan bay wadaagaan oo meel bay iskaga egyihiin. Fircoon markuu qoomkii asaga la socday oo uu dhibaateyn jiray reer Bani Israa'iil uu ku dhex jiray, Ilaahay baa Nabi Muuse usoo bixiyey. Ugu dambayntiina dadkii Nabi Muuse qaybo ka mid a ayay raaceen oo ay rumeeyeen. Maalinka dambe wuxuu dhahay waxa caawa aada raacaysaan waa sixir xalay baa laga tashaday oo lasoo mamagoogay ee iska daaya. Marka dadkii wuu kari waayo, waxayna ku dhaheen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina, Rabbiga ayaan rumaynay dheheen, adig kuma raacayna Rabbiga saxda. Markuu kari waayo wuxuu dhahay la uqadacana aydiyakum wa arjulakum min khilaafin la usallimanakum ajmaciina, gamcaha iyo lugihiina ayaan si isdhaafa u gurahayaa buu yidhi gebi ahaanba haddii aad idiidaan ood raacdaan. Hadda Muuse wixii oo kale wey, asaga waa Fircoonkii caadigaha. Dadku hadday ka fikir duwanaadaan ama ay diidaan ama wixii khalada uu ku jiro la sheego, waxaa weeye xabsi baan ku gelin, waxa weeye waan ku dilahayaa, waxa weeye meel baan kugu xidhan. Dhibaatooyin fara badan ayuu u geystay Muuse Somaliland. Waxaana rajaynaynaa taariikh 13-da Nofembar In uu gacanta ka bixi doono oo la arki doono asaga oo shacaba. Dad fara badan oo dhibaato u geystayna waxaan u malaynhayaa inay Muuse ka aarsan doonaan, si ay oga aarsadaanba, kolay xabsi geeyaan, kolay maxkamad lasoo ogo. Muuse dhibaatada uu geystay Somaliland waxaa ka mid ah ayada oo iswadata oo dowladda oo raadinaysa ictiraaf ayaa gacanta loo geliyey maanta, laakiin way kala socotaa, meel bannaan ayuu kusoo tuuray. Waxaan ognahay gobolkii Sool iyo Sanaag oo hadda laysku haysto inay gacanta ay ka baxeen oo maamul SSC la dhaho halkaa uu ka dhashay. Dhibaatadaana waxay ahayd mid uu Muuse uu sababay oo dadka shacabka uu u geystay barakicin, layn, kufsi, inta reer xumaysoo dhanba. Shacabku markii ay kaceen oy arrinkaa ay ka gilgisheenna, wuxuu ugu jawaabay xabad. Arrintaana waxay sababtay in arrinku qabiil isku bedelo, kadibna la islaayo, ciidamo meesha ka dhashaan, SSC na maanta ay noqdaan maamulku meelgaadha. Arrinkaana waxaa sababay Muuse, saad oola socotaanba. Marka wuxuu rabay gobolka Awdal Maxamed Abiib marka uu xidho inay reerkiisu kacaan, in ay dagaal galaan, in ay qoryaha qaataan, in ay dad laayaan, dhibaato halkaa baahsan in ay ka dhacdo. Sidaa darteed wuxuu rabay xukunka in uu saa kusii joogo, maadaama uu og yahay dadku in ay naceen oo ay tufeen oo dadka ay xumaantiisii meesha ugu dambaysay Muuse ay arkeen. Wuxuu leeyahay mar kale ma soo noqonaysa, laakiin dadka hadda dagaal geli asaa kusii joogta. Waxaan ognahay Ceergaabo lafteeda dagaal buu geliyey mar, laakiin dad fara badan baa lagu laayay, ilaa tobaneeya dhan, dhowr iyo toban dhan. Dadkii baa ka socon waayey. Marka dadkii waa isdaba garteen, beelihii baa isku tegay, way ka heshiiyeen. Waxay dhaheen arrinkan Muuse ka dambeeyay, wuxuu rabaa si Laasacaanood inuu ina halaago, maxaan samaynaa? War nabadaan qaadano. Dadkii nabad bay qaateen. Markuu meeshii ku guulaysan waayo, wuxuu isku sii daayey gobolka Awdal, wuxuuna weerar ku qaaday Maxamed Abiib, wuuna ku guulaysan waayey taasna oo uu ku guul daraystay, oo nasiib wanaag maxkamaddii sare ayaa ninkii kusoo daysay oo maanta bannaankuu jooga. Mar kale hadda wuxuu rabaa inuu rabshad kala abuuro, ayadoo uu taagan yahay khiikhdii ugu dambeysay ee uu ku nafbaxayay ee uu lugaha dhulku jiidahay. Fanaaniintii iyo asaga ayaa isku kacay, wuxuuna dejiyey qorsho fanaaniintan uu kaga hortegaya oo kusoo xidxidhahay. Markii la gorfeeyey oo kooxda asaga la shaqaysa Muuse ay wada fadhiisteen, waxay dhaheen waa inooga darisaa haddaan fanaaniintan aan xidhxidhno oo dad fara badanoo wadanay yaa naga carari Muusow, ee ma xidhxidhi karana, bal u kaadi. Mar kale waa kuwa heesaha shalay iyo xalayba ku karbaashahay. Hadda wuxuu ku tabaabicahayaa weli idinka mar horaan gabdhahan iyo wiilashan iska aamusiin lahay, idinkaa igu baardaajina. Hagaag, si kastaba ha ahaatee Muuse wuu tegi doonaa biidni illaahi kariim, wuuna dhaafi doonaa, dadkuna barwaaqo ayay gaari doonaan. Maxamed Abiib oo galdarro fara badan lagu xidhay, isagana maanta waa ka banaanka jooga. Arrin la yaab leh ayuu ku sheegay xabsiga weyn ee Mandheera. Wuxuu sheegay, waxaan arkay buu yidhi, xabsigan ku xidhnaa 700 oo qof, oo 700 kuba ay yihiin reer Somaliland, haddana ay yihiin shacab oo hal siyaasi un ku jirin oo wada sharci darro ku xidhan ayaan kusoo arkay buu yidhi xabsiga. Ma arkin buu yidhi qof dembi galay, laakiin wuxuu leeyahay toddobada qof siyaasi kuma jiro, nin dembi geysta gaara kuma jiro, waa dad un Muuse uu meesha ku xidho dulmi ugu xidhxidhay wey dadkaas oo uu meesha asagu iskaga haysto. Marka waxaan leenahay Muuse gabalkiisi wuu dhacay. Cabdiraxmaan Ciro ayayna dadku wada sugayaan, Soomaali weyna asagay sugayaan. Soomaalidu maxay u sugisaaba taalla Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse ay ku kala doorteen? Waxaa lagu kala doortay Muuse wuxuu u gacangeliyey dadkii Soomaaliyeed iyo dalkoodiiba Etoobiyaan ayuu gacanta u geliyey, dadkuna way naceen. Sidoo kale waxaa lagu nacay gaajo baahsan ayaa intuu xilka ku fadhiyey kacday oo dadku way jabeen. Sidoo kale waxaa lagu nacay tacaddi aad u fara badan oo u geysanayo dadka wax magaratada iyo masaakiinta dhan uu geysanayo. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Muusena waxaan leenahay gobolkiisa u dhacay. Daawadayaal, muuqaalka sheegaray.